Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey. Dadka ha lugoyn, ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, seed ani ra'iisul wasaare igu noqon? Waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay? Lama nacamleeyo. Waxa ka dhacay Soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay Soomaad arag? Ma dawlad baa ka kicisay? Ya war ninka aan iska kicinno. Ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu noogu yimid Kismaayo, annagoo xaraysan oo gafuur culus nagu hareeraysan tahay, 273 nin baan hayn. Wuxuu noogu mahmaahay mahmaadii Monrovia ka dhacday Liberia, Charles Taylor gabadhii ka hadashay buu noogu mahmaahay. Wuu maqlayaa madaxweynuhu, hay dhegeysta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man acaana daaliman sullita calayhi. Ninkii nin dulmi ugu kaalmeeyo, wiilkaaga, walaalkaa, aabbaha, Ilaahay aduu kugu sallidaya aakhira intaadan tegin. Axmed Xasan maanta isagu Ilaahay ku salliday. Waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay ma dulmin. Markuu annaga dhakada naga saarahay, na miinaynhayey ee lahaa ku tumo oo Charles Taylor noogu maahmaahayay, Soomaali baan ahayn. Dhakaduu Ilaahay ka saaray Xasan. Hadda maanta fursad baa u gudboon. Nin baa diiq lahaa, diiqu wuu aadaami jiray salaada subax markii la gaaro. Subaxii dambe yidhi, "Adiga qaylaad nagu wareerisay, ha aadaamin diiqow, haddii kale tallaabaan kaa qaadaya." Diiqii wuu aamusay. Subaxii dambe u yimid, wuxuu yidhi, "Sida digaagta u ci." "Ma awoodi karuu yidhi, haddii kale ukun baad dhalaysaa. Maalinka hore aadaamka inaan xaqa ku dhintaa ii fiicnaa," buu yidhi. "Aadaamka jooji aad ilahayd, tan iguma dhacdeen haddaan xaqa ku dhiman lahaa." Xasan maanta fursad baa la gudboon. Axmed Madoobe waa nin ragoo meel haystee. Xasanow, dadkii aad shalay dulmisay, madaxweynaha aad u ahayd eed ku tumatay baa maanta taagan. Ilaahay ha kuu kaalmayno, Ilaahay wuu kuu kaalmayn haddaa kuwaa maanta u kaalmayso. Intaa madaxweynahan leh waa fursad. Alwaqtu kasayf, in lam yaqdac fa inahu yaqdacak, in lam taqdac fa inahu yaqdacak. Madaxweynaha dalka xukuma ee sharafta leh intaasaan leh. Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe, in adeerkaa wey. Daraad man caana daaliman sullidaan ku soo celin, saddex ii keena aan mid kala baxay. Ninkii hogaaminhayaad adigu Ilaahay maanta kugu salliday, kursigaagii buu hortaagan yahay. Waa in adeerkaa haddaadan iska dhicin karin oo qabiil aadan iskaga dhicin karin, warniyow iscasil. Dadka ha lugoyn, ra'iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, seed ani ra'iisul wasaare igu noqon? Waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay? Lama nacam leeyo. Ra'iisul wasaaraha intaasaan leeyahay. Qoladan waxaan leeyahay Habar Dugaag. Waxaan leeyahay aniga anu hadalkayga qarqarin maayo. Habar Dugaag baa nala yidhaa annaga. Guriga kilometer zero ilaa iyo waxaan degannahay Raas Kamboni. Hal shaksi oo intuu meel soo istaago anugu waxaasaan diiday dhihi kara lagama heli karo. Dadka maalin walba dabagelis baana. Ilahay ka cabsada, billah caleyk. Maanta ka bacdina ha noo yeerin. Haddii kale dad nasaba haddaad tihiin oo diin leh, alxurriyatu shajaratun laa yurwa ilaa bidami. Xornimadu waa geed, dhiig bay ku baxdaa. Ya dowladda u taga haddiinan awoodi karin, geeliinna iyo arigiina intaad gataan, nin walba AK-47 ha gato. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi. Qoriga 47-ka faruurkiisay ku jirtaa. 47-ka qoriga loo yaqaano aakeega waxay ku jirtaa dhuuntiisa. Haddii kale dayuus baad noqon, gabadhaadaa lagu hor kufsani, waxaad rabtaa lagugu sameey. Fadhiga iskaga kaca. Haddii kale maanta kabacdi idaacad ha u yeerina. Dowlad baa u cabanaynaa, maalin walba ma cabanaysaan? War waxaasi wax kama jiraan, billah caleyk. War ninkan haddii nin raga weeye oo meel degay, meesha kuma uusan imanin baryo iyo dowlad baanu cabanaya. Dowladii ma keenine, ama gaal ha keeno ama Islaam ha keeno, ninku waa Soomaali. Xabadda aakeega oo 25-ka senti milimitir ayaa yaa karta oo disha. Haddaadan dhimasho rabin, waxaa la nin geeri hadduu diido gacantan inuu wax ka bixiyo, guddoonna yeelan waayo, aakhirana adduunkana gunnibuu ku noolaada iyo dayuusnimo, aakhirana darakul asfal buu Ilaahay geeyaa. Saddexdii baad ka midowdeena, fadhiga ka kaca. Gabdhihiin ho idiin mashxarada. Waxa ka dhacay Soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay Soomaad arag? Ma dowlad baa ka kicisay? Ya war ninka aan iska kicinno. Ninkani waa nin ragoo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan iska celinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan waxba qabanaynin, qodobka kale ee labaad ee waxa aan ku gebagabaynayo, war ninka aan adeecno oon gacan saarno. Walaalow noo tali, samcan wadaacan, waad naga adkaatay, waxba ma qabsan karno, waa dadannimo. Laakiin maalin walba mikrafoon baan taagnay, waxaa weeye Axmed Madoobe dowladdaanu cabanayna. Ma haadihi alkalaam? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.